Colaaddii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka soo abaabulay Muqdisho, lana rabay in lagu dumiyo deegaanada Puntland, waxaa laga gaaray xal waaro. Waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, saraakiisha markay fadhiisteen, waxa u soo baxday nin wakhtigiisu dhammaaday, laakiin Puntlandna laysku dila inuu ku wakhti dheeree rabo, warkiisu inuusan macno lahayn, Puntlandna ay tahay lama taabtaan iyo hooyada federaalka, Jimcaale iyo Dinina ay yihiin laba nin oo ilmo adeera, dadkiiyo deegaankuna uu ka dhexeeyo, wixii khilaafane ee u taalla waxgaradka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud damiciisii oo laga dhigay debbiyo lagu shubay gebi ahaanba deb holcaaya, haddii biyo lagu shubo maxuu noqdaa? Alalaasayaashii, boostagareeyayaashii, xayeysiyayaashii dhiigga Puntland ku farxayna maanta tacsibaa u taala. Horta baktigooda ha layla qaado. War soo dhawaada, ninka la hadlaa waa generaalka ummadda Soomaaliyeed. Videoga share, like dhac ha lagu siiyo, YouTube-ka subscribe ha lasoo yiraahdo, Facebookana follow soo dhe, videogana like noo saar, haddaa nagu cusubtaa nagu soo biir. Waayihii dambo waxaa soo badanaya waxa la yidhaahdo xayeysiiyeen loo sameynayo dagaal Puntland ka dhaco iyo qab iyo tig. Kadibna madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo kaashanayo keligii taliyaha Turkiga joogo iyo aabbihiisoo ah Ismaaciil Cumar Geelle weligiisba meesha iska fadhiyey iyo Afwerki iyo waxaana loo joogin howlihii isku dubaridka Jimcaale intuu maro Gaalkacyuu kasoo gudbay, Aaliboorka Goldooga buu qabsaday, Laascaanuu kasoo degay, duleedka Garow wuu soo gaaray, gudaha Garow wuu soo galay. Waxyaalo horta waxaana laga gadi jiray aanan loo joogin. Wixii waxgaradka ka shaqay dowladda keligii taliska ee Turkiga ee Imaaraadka waxaa lagu eeday jiray mugtihiin wadamada muslimka inay caqabad ku tahay. Turkigaa ka daran. Turkigu wuxuu ka jaanisaa waddan muslim oo dagaal ka jiro si uu u daldasho. Waa hal dhinac. Sidiisaba isagu waa ka faa'iidaa Suudaan iyo Libiya iyo Soomaaliya iyo meelaha burbursan oo muslimiinta ah oo tabar yar oo ka faa'iidaystaa. Wuxuuna la galaa heshiis aanan ahayn heshiis waddan oo ah heshiis qofeed. Tusaale ahaan, Turki iyo Soomaaliya markay heshiiyaan, waa inuu ahaadaa heshiiskaasu heshiis Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya, oo haddii Urduqaan iyo Xasan Sheekh tagaan, heshiis laba wadan oo meel yaal oo 100 sano, 50 sano, wixii la raba lagu heshii karo. Laakiin Turkigu waxay sameeyaan, Xasan Sheekhay la heshiiyeen. Xasan Sheekh madaxweynaha ka dambeeyo wax yaallo faylala ma leh. Waxay rabaan intay ninkan F-16 ugu duqaynaan xaafado dad rayidoo degan yahay in ay daldashaan wixii waddanka yaallo. Heshiiskuna ma ahan heshiis baarlamaan maray, heshiis madaxweyne saxiixay, heshiis golaha wasiiradu ansixiyeen, heshiis laga dooday maba ahanba. Waa heshiis la yidhaahdo Turki iyo Xasan Sheekh. Ujeedkiisu wuxuu ahay marka xoog iyo dhaqaale annaga kuu hayne, Xasanow dadkaada lay, annaguna wixii waddanka yaal aan rarano. Puntland marka fariin bay u direen, waxay dhaheen colaad aanan harin oo Turki iyo Puntland ka dhexeysa dhacayso haddii aad faraha kala bixi waysaan waxa dhinaca u raran. Xasan Sheekh annagu intuu joogay dhaqanada aan ka baranay waxaa ka mid a mar walba qofka ka soo baxa bulshada Soomaaliyeed deegaan ka mid a ma yiraahdo asoo kalaan u baahannahay, deegaanada kale waa in hebel oo kale ka soo baxo. Laakiin wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaahdo hebelka soo baxay caalamkuu tusa inay Soomaaliya weli nooshahay ee aan iska qabanna waxa la yidhaahdo. 2022-kii Cali Jayte ka soo baxay Hiiraan oo la wada ogaayo, taariikha idinka dabageyna. Waxaa la filaya marka gobolka Shabeellada Dhexe oo kaloo deriska oo aqabad markaas ahay oo dagaalka laga wadi lahay, Cali Jaytoo kale in loo raadiyo. Xilkii u ka qaado isku dubirid kale haddana yimiday, Sanbaloolshe nin la haddana yimid meeshii la rabay. Marka gobol walba ninka ku dhiirana dagaalka Shabaabka dadkiisa abaabulo wax sakinaayo, gobolka kale in dadkii oo kale laga keeno lama rabo. Nimankan Hiraab marka iyo Hawiyo dowladnimada ku fashilmo Xamar fadhiyo, ujeedkoodu waxa waayeen siyaasad iyo dowladnimo iyo Soomaalina aaminto waa nooga dhammaatay. Waktigayna jaaniska intaan haysano waxaan boobi karna aan boobno. Ayaa hore baraha bulshada waxaa la soo geliyey hanti aad u tiro badan oo beero iyo cagafyo iyo qalabka beerahoo la gubay Shabeellada Hoose. Waxaa la yidhi Habar Gidiraa laheyd, biyomaalaana gubay. Dhibkaas markaan baaray anugu yoon baaritaan qaatay, waxaa ii soo baxday in diyaaraddan aan loogu talagelin shan qof inay duqeyso F-16 oo Turki iyo NATO lihiin, la yiri Shabeellada Hoose duqey. Markaasna diyaaraddu guuxeediiba ka dheeraysay, gantaalkii tuurtay meeshii loogu talagalay meelaha inuu ku dhacay. Beeraley dhanaa bas Beele marka 100 sano wixii la tabcaaya gubtay, gantaalidii ku dhaca. Biyamaal awooddaasba ma laho, neeta ma. Hawiye waa shareeno. Waxaa la yidhi yaan saarnaa? Waxaa la yidhi Biyamaal gubay aan dhahno. War Biyamaal waxaan tabaru ku gubo iyo xoogu ku gubo iyo xoolu ku gubo ma haysto. Waa qabiil Soomaaliya, qabiil Soomaaliyuna saan wax uma burburiya. Waxaan diyaaraddu duqaysay oo baawur gubtay oo cagaf gubtay oo beer gubtay oo xoolo gubtay, maxaa qaldan? Waxaa la yidhi diyaaraddu khawaarijay duqaysee, dad ma duqayn. Hadda ninkii Trump ahay waa kii tegey Turkiga, Erdogan waa lagu dhego. Waxaa la yidhi F-35 aad raadi haysaa, laakiin F-16 hore lagu siiyey sirdoonkan waxay soo gudbiyeen in lagu gubay dad shacaba, mabanan loogu talagelinba diyaaraddan shan qofood iyo 10 qofood shabaaba in lagu duqeeyo. Daroona waxaas loogu talagalay. Waa diyaarado loogu talagalay talisiyo waaweyn iyo magaalooyin waaweyn iyo dowlado in lagu gubo casriya, laakiin macquulba maahan shan qof oo Shabeellada Hoose dhex maraysa inaad la heshaba, macquul maaha. Waa la iswaraysta, waxaa la yidhaha eedan Biyomaal ha qaado, Biyamaalaana falkan ka dambeeyey. Markaan marka sawiradii gidgidiyey, macquul maahan Soomaali oo dhan haddii la isku dara xataa waxay gubi karaan maa nimankan Hawiye. Marka niman siyaasadda ku fashilmay, aqligooda wax noo kala tuur yihiin, waa Muqdisho ay hogaaminaan Malabe iyo Bilaal Bulshaawi. Reer Puntland marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo inay garteen maantay wixii ay 30 sano dhisaayeen. Wiil yar oo Jimcaale la yidhaaho garaado ama mushaar u xeshay in uusan ka burburinoo ay garteen in gacanta laga qaban karo. Jimcaale inuu odayaal leeyahay, Jimcaale inuu waxgarad leeyahay, Jimcaale inuu dad qabsado tola leeyahay. Ayuu Hawiyo markay isqabtaan tol kala qabta ma laho, birta layskula asqaa. Wixii Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo ka dhici jira ama Shabeellada Dhexe, dad reerahoo qad loo kala samaynayo, umulaha iska kufsanayo, jeengadaha iska gubayo, waxaas Puntland kama jirto. Puntland qofku markuu qaldamo oo qof tollahoo la qaban karo oo dadka daba taga leh. Reer Puntland marka waa ku bogaadinaynaa aqligooda iyo garashadooda. Baqayl lama noqda ninka ragga hadduu libin gaaro, guul gaaro, waxaa la yidhaha war maasha Allah, wax fiicanaad qabateen, annaguna waa soo soconnaa. Laakiin reer Muqdisho waxaa ficood ka reebay waa uqdad iyo nacayb ay dad kale u qabaan. Xasad ma liibaanana Soomaaliya tiri. Qofka hadduu caloosha ka jiran yahay, haddii horumarka dadka kale uu ka xun yahay, hadduu arko qof heer gaara, hadduu xanuunsanaayo, mar walba oon qabyo tig iyo Mahad Salaada qarax keenay iyo khawaarija Xamar qabsan doontay, waxaanan loo joogin. Ninkan Turkigana hadda Soomaali haddii uu rabay inay hore u socoto, wuxuu dhihi lahaa dhadhaxaad ha laga noqdo, Soomaaliyaan anagu naqaana oon la heshiinaynaa, qof waqtigu ka dhacay ma naqaane, Soomaalinimaha loo wada hadla. Laakiin Turki wixiis waxaa waaye Xasan Sheekhaan heshiis lanahay, degaanada cusub oo si gaara uga soo jeedaan shidaalka qodanayna, wixii kaloo hadlana F-16 ku duqeynayna. Hadday duqeyntaasoo qabiil ku dhacdane, waxa waaye qabiil kalaan saaraynaa. Marka Habar Gidirna wixii Shabeellada Hoose kula dhacay oo Xasan Sheekh geystay oo diyaarada Turki geysteen oo Biimaal eedda la saarin, waa uga tacsiyadeynaynaa. Hanti tiro badan oo qurux badan bay ahaaday, wax lagu farxi kara ma ahayn qof Soomaaliyeed dhibka meeshaas ka soo gaaray. Reer Puntlandna waxaan leenahay hore u socda nimay, Xamar waxa idinka jiro oon bililiqo iyo boob iyo dhaqan xumo iyo fisq. Hadda dumarkii waqooyiga oo argagixisada soo diri jiray oo wiilashoodii nimankooda argagixisada ahaayeen, markii hadda argagixiso Xawaadle Soomaaliya ka saarayoo qarax la waayo, Shabaab meeluu jooga la waayo, aa la yidhi Xamar tagaa caddaanka jooga adigoo la niikinayo video iska soo duuba. Waa aragteenoo meelaha statiska iyo meelahaasan soo dhignaa. Dhaqan xumadan marka waqooyi laga soo abaabulaa inta Xamar taalna hadda wax oo meesha looga daya karaa ma taala. Kab ninkaa tulitiisa la fiiriyaha la yidhi. Xasan Sheekh ma dhaqan xumada Galcadii mise Gawaa iyo Goondhabkii Masjid Cali Guduudaan uga dayaanaa mise horumar? Qofka hadduu horumarsan yahay lagu daya karaa, laakiin nin gurigiisii shan nin oo qaaqaawan oo madax xeerxeeran oo mise ka qamariya caag saddexlaa wadato uga soo cararay Soomaaliya kale oo laamiye iyo garsoor iyo samaysatay iyo ciidan u gooniya aqli kama sugayso. Nimay qof waxaa lagu daya karaa oo deegaankaada loo burburi karaa markii uu meesha horumar ka muuqdo, laamiye ay ka muuqdaan. Laakiin magaaladan Muqdisho nimankan waxay kasi waayeen xataa ciid iskaga shuba jidadka oo biyuhu galaan. Ciid iyo lacagay rabtaa. Hiraabna inuu lacag bixiyo ma raba, wuxuu rabaa inuu jeebka ku shubto. Wejidkan idinkaa maraya kasi waayeen xataa iska roga ciida ha lagu shubo. Shaladan baaburaa soo fakanaysayo Soobe geeda jijibinaysa meeshaan. Marka wax ka jiraa oo lagu daya karo ama Puntland loo dumi karo ama maamul kalaa ma jirto. Qolo walba waxaa la rabaa marka madaxeeda inay meyrax ku xirato, danteeda inay garato, danaheedana inay ka shaqeyso. Dowlad Xasan Sheekh laga sugahaana jirin, dowlad qof Hawiyahay qof Hiraab uu wado Soomaaliya horumar gaarsiinayaanan jirin. Nimankaanu magaca Soomaalida wax kusoo xariiftamaan, boob iyo dhacayna wadaan. Dalka dadkii lahay waa imaanaan. Marka yaan la degdegin, qof walba meeshaad kusii nagaaw. Xamar waxba kaama jirto.
Dowlad Hawiyana waxba kaama jirta, laakiin dalkan dad baalahoo imaan doona oo madax ka noqon doona. Ilaahay ka muuquusan Soomaaliya.